Reer Dilow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waadna sharafteen, waa wixii laydinku yaqaannay. Waxa weeyaan masalaadda koowaad ee gobolka Awdal waa Dila, waa albaabkii gobolka. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa hoggaanka xisbiga oo uu hoggaaminayo Maxamed Kaahin Axmed, oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Annagu waxaan nahay soo dhoweeyaal, idinkaan maanta idin soo dhowaynaynaa, inkastoon hoggaanka ka mid nahay, laakiinse dadkaan soo dhowaynaynay waa hoggaanka xisbiga. Dilana way ismuujisay. Halkudhegga eega, Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila, wayna ka muuqataa. Waad arkayseen, adduunyada waxaa la isku yar qariyaa, moogtay, ardayda iyo markay iskuulladu ay joogaan, iyadoon ardaydii ay kala maqan yihiin yaad haddana arkayseen maanta Dila se u camiran tahay. Waxaa ka muuqata halkaa soo dhowayntaa, waxaa ku jira lexejeclo Dila ay u qabto xisbiga Kulmiye. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.